Dalka ma difaacaynaa? Khawaarij ma xureeyaynaa? Badda ma difaacaynaa? Xuduudda ma soo xidhaynaa? Amarka ma qaadaynaa? Dalka ma xureeyaynaa? Dadkeenna ma difaacaynaa? Guulaysta.
Low yaclamu aljeysh aladiina yusiibuunahu maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim latakalu can alcamal. Hadday ogaan lahayn ciidamada la dagaalama khawaarijta carabka Nabi Maxamed wixii loogu xukumo wanaaga, waxay isaga tegi lahayn acmaasha sunnooyinka ah, waxay cibaado ka dhiga lahayn oo keliya marka waajibka Ilahay laga reebo la dagaalanka khawaarijta. Aniga haddaan haleeli lahayna waxaan ulay lahay u dhahay la aqtulannahum qatla caadin wa Thamuud, waxaan u dili lahay sida reer Caad iyo reer Thamuud loo laayoo kale. Fa amaa caadun fa uhliku bidaaqiya, dabeel daaqiya la yidhaahdo ayaa lagu diray reer Caad. Kii afka ka gashana dabada uga baxday, kii dabada ka gashana afka uga baxday. Saasa hal maalin loo laayay reer Caad maano. Saasoo kale anigana Shabaab iyo khawaarij iyo bakti oo dhan markay soo maraan islaamka aan safka mari lahay lahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xabiibkeena wuxuu tamaniyey idinka haysatiin maanta.
Waxaan idiin soo jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaad cibaadada Ilaahay ku toosnaataan, xarga Ilaahay qabsataan, iskaashataan, difaaca saaad u adkaysateen haddeer u adkaysataan. Waxaa weeye haddaan is haysanno oo aan cudud isku haysanno, cid naga adkaartaa ma jidho. Khawaarijtu waa gabal sii dhacahaya, waa wakhtigoodii waa dhammaaday, wax yar baa u harsan inaan israacino un baan lalka rabaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan u mahad celinayaa qaybta wacyigelinta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tiimkan noo yimid oo in badanna meelaha nagu soo laalaabto noo yimid oo mar walba nagu dhiirigelinayay inaannu furinta joogno, dagaalka galno. Khawaarijtu waxay tahay ay noo sheegaan. Khawaarijtu waa kuwa rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhim, faduubaa liman qatalahum aw qataluuh. Laanta janna waxay u sugnaatay qofkay dilaan ama dila. War intaa keliyaaba kugu filan, askariyow, waxaa kugu filan xadiidka nebiga Allahu sal sal alayh. Waa kuwa rasuulku yidhi waa kilaabu naar, eeyihii naarta weeyaan. War ninkaa khawaarijka haddaad dishid ahlu jannaa tahay, hadduu ku dilan ahlu jannaa tahay. Intaa maxaa ka weyda marka? Waxaa la rabaa marka si moral in baalkii moralku uu noolaado, difaaca dalka lagu jiro, aan meesheeda ku adkaysanno.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.